Marka hore, awal biawal, horta aan Nebiga ku sallino. Ilaahay waxaan uga baryaynaa abwaaniinta Cali iyo Maxamedba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay. Aamiin dhaha. Allahuma arxam lahum, allahuma askur zilaal aljanna, allahuma farish lahum furaash aljanna. Waxaan sheegayaa oo kale abwaan Maxamed Ismaaciil Baasarce 7 sannadood intay u yartay ayaanu sheekaysanaynaa, anigaanu isor fadhinay oo maalin walba is arkaynay. Marka waxaan ka warramayaa waxoogaa, badin maayo hadalkee, dabeecaddiisii wanaagsanayd. Waa ninka aanan arkin isaga oo inta la eedaamay sii fadhiya oo majliskii na hor fadhiya. Waa ninka aanan arkin maalin kaliya isaga oo cadhoonaya oo la leeyahay qof baa la kala haya. Waa ninka aanan arkin isagoo wax wadaniyad mooye wax kale ka hadlaya. Marka islaamnimadiisuna taasay haydo, haddii eedaanka uu maqlo uu kacayo, uu soo tukanayay. Ilaahay u naxariisto Cali iyo Maxamed ba. Marka dee wax la soo koobi karana maaha wixiisii wax la soo koobi karo oo maanta buug keliya lagu soo koobi karo maaha, laakiin intan waa intii aynu hellay ee Ilaahay inagu simay. Anigana caawa waxaan ku faraxsanahay in eheliyaddiisii oo halkan joogta iyo dadkii wax qoray oo jooga iyo reer Cali oo dhan iyo reer Maxamed Baasarco oo dhan in Ilaahay igu soo simay inaan wakhtiga soo gaadho oon caawa xafladdii Maxamed Ismaaciil Baasarce aan ka qayb galo. Marka raxmatullaahi calayhi baan leeyahay dhammaantiin. Marka inta buugga soo qabanqaabisay, gabadha Isna Cali Xasanna, Ilaahay waxaan uga baryaynaa mustaqbal wanaagsan ee xoogga iyo hantidaba gelisay buuggan ee muddo ka soo shaqaynaysay ee halkan soo gaadhsiisay in caawa la isugu yimaado xafladda sharafta leh. Markaa waa idin salaamayaa dhammaantiin, hadalka badin maayo. Haddaan islaa ka sheekee saaxiibkay Maxamed, dee 7 sannadood baan isor fadhinay. Marka buuggaabaad ka helaysaa wixii aan ka qoray. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.